Iyadoo heesta soo dhinaca u jeeda ayaa waxay aragtay nin labada keliyood ugu dhegsan.
Muxuu ahaa markaa ninku, maadaama jeelkan loogu talagalay in haween keliya loogu talagalay, muxuu ahaa ninkaasi markaa?
Marka sidii dhacdo wixii iigu la yaabka badnaayen xitaa meesha ku arkay intii hooyaday ay iga maqnayd waxay ahayd, waxaan la kulmay waxay ahayd anigoo maalin meel hor fadhiya suuliga hortiisa. Marka suuliyada waxa la iskaga tirtiriyaa, ii sheeg, jirkaamada inta biyaha lagu shubto, ma aragtay? Qofkii doonaya inuu maydho jirkaankaaba ka shuban jiray, qofkii doonaya inuu cabaano jirkaankaas ka shubtaa. Ina yaroo markaa baynti la odhan jiro adoo dadkan wax lagu soo xidhaya baa meesha ku jirtay. Keligeedna ma ahaynin, laakiin wixii aan shaahidtu u arkay bay ahayd. Iyadoo suuliga ku jirta islaan yaroo markaa Idil, waad garanaysaa inanta yaro Idile indho beeshay, islaanta yaradee uu indho beeshay darteedee ay ku tiri waxaan xanuunsanaysaa loo dilay darteed baa meesha ku jirtay. Islaanta ay markaa waxayna odhan jirtay, wayna la dardaarmi jirtay, mar walba wayna la hadli jirtay, waxay odhan jirtay saasaa sameynina, waxaas inima fiicna, salaada tukadoo kale. Iyada dadka waxaas ku waani jirtay. Waxay dhacday inay ku tiraahdo suuliga xagga hore ha ugu foorarsan markaad weysaysanaysid, hana heesine, suuliga inta kasoo jeesatid aamusoo weysayso. Maalintii ugu horreysay bay ahayd. Marka xaggaas u jeesatay, waxay tiri waan weysaysanayaa, way heesi jirtay. Marka 24 ma suuliga galisaba, iyadoo heesi soo dhinaca u jeeda ayaa waxay aragtay nin labada keliyood ugu dhegsan.
Muxuu ahaa markaa ninku, maadaama jeelkan loogu talagalay in haween keliya loogu talagalay, muxuu ahaa ninkaasi markaa haddaan iftiimino?
Horta markaan dadka weydiiyeen ku yidhi, ay igu yidhaahdeen habeenkii xitaa saasaa naloo dhex socsocda annagoo iska hurudna, annagoonu la qabsanay. Ay igu yidhaahdeen qaar waxaaba noo arkna bay yidhaahdeen iyagoon iska kaaya ag jiifaba oo annaga waxbabana lama hayo igu yidhaahdeen na way jiraan, laakiin waxay igu yidhaahdeen
Marka muxuu yahay waxaan markaasi ma qof caadiya, muxuu yahay bal?
Haa, waa qof caadiya. Waxay igu yidhahdeen wadda dembiyaal laga galay amba iyagoon dembi ahayn lasoo xidhay amba meesha ku dhex dhintay oo kale. Markaa sababtan dadku meesha ugu dhex dhimanayaan.
Markaa ma ruuxaan oo kalaa sidii wixii la oran jiray?
Haa, waan maqli jiruna, laakiin caadi baan u arkay, caadi baan u arko. Waxaa jirtay waa raaxama la yidhahaa. Inantii yarada waxaan arkay iyadoo suuliga ku jirtaan ku ogaa, ma ogtahay, iyadoo qaylinaysa ayaysa iga soo dulbaxday. Iga soo dulbooday, way dhacday, ma dhici jirin awal, way dhacday iyadoo ninka iga reebay, alla ninka iga qabtay ayada haysa.
Laakiin idinku ma arkaysaan ciddan ay leedahay iga qabta?
Ma arkana dee Maba arkanaba.
Laakiin iyadun baa arkaysa.
Iyadun baa dee suuliga ku jirta, ma ogtahay? Iyadun baa suuliga kala soo baxday. Markii aan weydiinay de caadi noqotay, qofkii ugu horreeyay qabta baan ahaano aan weydiiyey, madaxeeda saa intaa usoo saaray iyadoo qaylis aa ka qabtay, layla ka qabtay, ay soo kacday baan ku yidhi maxaad aragtay? Waxay igu tiri markaan weysiisanayay, waxay tiri saa anoo u weysiisanaysa u foorara baan arkay bay tiri in labada keliyood culeys iga saaran yahay. Markaan eegistiran waxay tiri caga waxaan arkay bay tiri nin, haddana waan socday, nin indhihiisu casaan yihiin, ilkiisuna cadcad yihiin bay tiri, oo timahana intuu soo daystay dee aad ka baqaysid baan arkay bay tiri. De cararkaan sida goolaan qayliyay maba garanayo, tamka dambena miirka iga tagay. Horta taasaa igula yaab badan.
Adiga Najax ahaan waxay dadku sheegi jireen adiga laftaada maad aragtay?
Hortaana fuliyad baan hayo, xitaa haddaan arko meesha ma joogeen, wallaahi ma joogeen baa kulahay. Haddaan arki lahaa xitaa war dowlad, wallaahi hadduu nafar walba imaado inaana meesha joogeen baa laga yaabaa. Waayo walaa ree akhraad waan maqli jiruun dadkani waa xadhig badanayaal, laakiin aanu xadhig yaraan ahay. Oo weli lama kulmin, ma
Weli lamaad kulmin laakiin Laakiin dadku dhacdooyinka ay kaaga sheek Dadku ay kaaga sheekeynayaan, dadkii aad la xidheen maxay inta badan ku yidhaahdeen?
laakiin hadalla waan maqlay. Waxay ku dhan wada dembi laga galay, laakiin habeenkii ma aragtay maqribku marka saa salaada loo eedaamo hadallaa maqli jirnay, hadallo alashaan codad aanad garanayn oo kale. Habeenkii aniga igu darneedna waxay ahayd iyagoo dadku hurtaan oo kale baan soo kacay, kacaa raadiyo adu suuligan u baaday, waxaan arkay hadal qof dumara. Xasan talo suuliga ma qofaa ku jira? Waan kacayo, suuliga yaa ku jiro, yaa ku jiro, waa layla hadli waayo. Dadkii baan tiriyey, markaa tiraa meesha lagu seexda, dadkii baan tiriyey, waxaan arkay inuuna qofna joogin.
Una maqnayn dee. Anigoo arkay intay ilin aanan gelin saa iga timiday baan car ilaa nafi orod bay kuga aamintahay. Halkaan jiifay baan toos ugu noqday. Dadka uma sheegin ilaa waa waxaan ka ogahayoo waa lay sheegay moogta. Waxaa laygu yiri suuliyada waxaasaa ku jira, waa la arkaa. Adigoo iska fadhiya waxaad arkaysaa suuliga saa lagaa soo leeyay. Marka waa la qabsanay bay Haa, lagu soo salaamayo caadi, adoo suuliga iska fadhiya lagula hadlayaba.
Macnaha lagu soo salaamayo.
Anagu markaa la qabsiga iyaga noqdo. Marka uma sheegna, ma odhan xalay suuliga waxaasaan ku arkay dee. Waxaas yidhi dadkaa ka khaakhayirsiin.
Laakiin iyagu way ogyihiin.
Way ogyihiin, iyagu way ka warhayaan. Mida kale
Bal sideed markaa ugu gami jirteen meesha noocaasa ee dee dadkuba ina daawanayaaba ay arkayaan in dee inay oo halkii cabsi cabsi ay tahay dee arrinteeda, sideed ugu gami jirteen?
Wallaahi dantaa ku odhanaysa.
Way.
Waayo albaabka haddaad taabatidna, albaabka waa askari buu ku odhanayaayoona way ku odhanayaanoo ma taaban kartid xagga albaabka, uma dhaqaaqi kartid. Haddaad hadashidna hadal ceed waxba kaama gurayso. Haduu wax meesha lagu ogyahayba adigunbaa u eelala, adigunbaa lagu dilayaa, adigunbaa lagu katiinadaynayaa. Kan markaa wax soo gaadhayaan waa adigun, ma fahantay? Ma hadli kartid.
Way. Bal dhibaatooyinkii haddaynu dib ugu noqonno, bal aad kala kulantay muddadii aad xidhnayd, maxaa kale aan ka xusi karnaa?
Wallaahi waxay la yaabka badnaa un baan dee garanaya inaan iyadana waxaa jirtay layidhi diintaa ka baxdo, waalidkeedaa soo xidhay. Marka ilaa hadda markaan xasuusto waan la yaabaa. Waxaan idhaahdaa waxaan weli anigaba dib iskugu noqdo waan la yaabaa dee. Waxay ahayd inaan la yidhi diintii ka baxday, waalidkeedaa markaa soo xidhay. Maalinta Isniinta naloo imanaya annaga amba dadkayguna soo booqanayaan, looma iman jiraan. Hooyadeed baa soo xidhay baa layidhi. Markaa diinta inay muniinaatiga inay ku jirto ayaa la ogaadaa layidhi. Iyadu laakiin way dafiri jirtay, waxay odhan jirtay kuma jiro, maan arag, ma maqlin. Way ka marmi jirtay dacashan. Haddaad tiraahdo Qur-aanka ilaa alxamdu ilaa albaqrana bilowooda dhamee oo fasil, way kuu fasilinaysaa. Marka
Marka maxaad ka ogaateen iyadu diinteena ka baxday?
De qof wallaahi horta way ka socnaan jirtay dadka. Cuntooyinka inagu cunno may cuni jirin. Waxay cuni jirtay timirta, bariiska may taaban jirin, makaroona yaroo kale hadday aragto oo dee gaajo gaajo ka tagtay ay qabato, maad aragtay, ay makaroonaha isku dayi jirtay. Roodhida yara qalalan iyo shaaha yar bigeyska aroortii la keeno ayay cuni jirtay. Biyahanan caadiga may cabi jirin, may cabi jirin. Waxay cabi jirtay biyaha masaxada, maad aragtay. Marka meesha waa la isdhaamaayo, dad baa lagu soo biiliyaa, xadhig dheelayaala, xadhig badanayaala. Marka dadkaa dee dhaamayada uunbaa maalinba qof wax siin jiray, maalinba caagadeera biyaha u diri jiray.
Way. Gabadhaa bal waxyaalihii aad ku aragtay ee aadka kula yaabka noqday ee aan maskaxdaada ka bixin, maxaad ka xusi kartaa?
Horta habeen ma seexan jirin ba. Habeen intuu ka tiro leegyahay ilaa maalin ma arkaysid iyadoo dhinaceeda joogo, iyadoo ma arkaysid joogta oo iyada saa u sare fadhido baad arkaysaa, labada gacmood iyo labada lugood isa saaranaysaa. Markaa tira maxaa kugu dhacaan, waxba iguma dhicin bay kugu jawaabaysaa. Midda kale aan ku arkayna waxay ahayd inay islaan kitaab, markaa islaan xadh aduu deyn baa lagu haystay, xadhig badana ma ahayn laakiin deyn baa lagu haystay. Ay kitaab ka qaado, ay lacag dhex geliso, ay haddana kitaabkii lacagta looga saaro. De qof waxa la kitaab haddaan ii dhiibto oon lacag ku dhex geliso ima soo celinaysa. Markaad ku aragtay tiir baa sheegto tiri kitaabkaagan naagtan lacag bay dhex gelisay iyo waan ku ilaaway kitaabka isii, way soo siisay lacagta, way soo siisay. Haddana kitaabkii maalin dambe weydiisay, waxay ku tiri waan akhrisanayaa. Aroor bay weydiisatay, haye iska akhrisa bay ku tiri. Way siisay kitaabkii. Show way ku ilowday, iyaduna kamaysan qaadan. Habeenkii aniga kulama seexato. Habeenkii ma qoladan suuliga ku jirta kitaabkii u dhiibtayaa, ma wax kale kitaabkii siisayaa? Suuligay ku gurtay baa la yidhi kitaabkii. Waa lasoo xaqiijiyay. Ninkii baa loo yeedhay meesha taliyaha ka taliya Khaalid baa la odhan jiray. Adugu waa laskugu wada yeedhay. Waxaa la yidhi kitaabkii ilaa jiingada dusheeda intaa la fuulay baa laga soo raadiyey. Waxay tiri nin baan u dhiibay maxaabiista ragga, qaybta ragga ka mid ah.
Ee kitaabkii ka soo qaada. Waayahay, saasaa raggii baa la iskugu yeedhay, waxa lagu yidhi kitaabkii. Waxay isku soo gaadhayaan dumarkan biyahan ay soo qaadanayaan, ragga usoo dhaaminaya, ragga xaggan usoo dhigdhigaya. Markaa marmar waxaa laga yaabaa iyagoo inamadii soo dhigdhigayaan inaad ku hagaagto oo lasoo gurataan de aada isku sintaan de. Markaa waxay tiri, markaan biyaha soo qaadayay baan kitaabka inaan u dhiibay. Ma ina baad u dhiibtay? Haa. Haye, inamadii maxaabiistiiba meesha laiskugu keenay, yaad u dhiibtay? Weydii baa lagu yidhi, sheeg, afarta ku fiiqaalshan waa kuwa maxaabiistii. Nina umaan dhiibine bay tiri. Nin baa duhurkii yimidoo ninkii baa iga qaadee 12-ka duhurnimaha la isugo, kitaabka isagaa ii keenaye. Xaggeed u qaaday?
Way.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.